Dil argagaxle ayaa xalay ka dhacay gobolka Gabiley. Mustafe Dayib Axmed Khaalib ayaa gacan ka xaqdarani ku dishay tuulada magaalo Qowdhan. Gacan ku-dhiiglaha ayaa dilka u adeegsaday toori, waxaana gacanta lagu soo dhigay saaka dhagarqabaha Allaha u naxariistee marxuumka dilay. Maalmihii ugu dambeysay gudaha Somaliland waxaa la arkayay dilal loo adeegsanayo toori. Shalay toole ayay ahayd cabbaara duhuradii kadib laba nin oo suuqa Hargeysa ku diriiray, mid ka midii inuu kii kale toori la dhacay. Maalintii kasii horreysay ayaa sidaasi la mida taliyihii degmada Maxamed Mooge lagu dilay toori. Toorida ayaaba iska noqotay wax loo adeegsado dilalkii ugu dambeeyey ee ka dhaca, gaar ahaan gobolada galbeedka Somaliland, kuwaasoo ka fayoobaa dilalka iyo dhibaatooyinka intii ugu dambeysay. Haddaba xalay waxaa ka dhacay magaalada Gabiley, deegaan ay xukunto oo hoos taga lana yidhaahdo magaalo Qowdhan, dil kale oo loo adeegsaday toori, waxaana ku baxay dilka Mustafe Dayib Axmed Khaalib oo uu gacan ku-dhiiglihii dilay ka baxsaday goobta, laakiin ciidamada booliiska oo dadaal badan ku bixiyey ayaa gacanta ku soo dhigay, waxaana lasoo qabtay saaka. Allaha u naxariisto marxuumka iyo marxuumiinta kale ee dhimatayba. Kaasina waxa uu ahaa qodob ka mid ah qodobada waaweyn ee aynu kaga hadlaynay barnaamijkeena. Dhanka kale, taliyaha ciidanka booliska Somaliland, sarreeye guuto Cabdiraxmaan Cabdulaahi Xasan Cabdidheere, iyo wafdi saraakiila oo uu hogaaminayo oo safar shaqo ku jooga dalka Ingiriiska, iyadoo ay safarkan ku wehelinayaan saraakiil ka tirsan xafiiska FCDO, iyagoo dadaal ugu jira xoojinta iyo sii wadidda xidhiidhka booliska Jamhuuriyadda Somaliland iyo xafiiska UK ee FDC. Taliyuhu waxa uu magaalada London kula kulmay saraakiil sare oo ka tirsan booliska Ingiriiska, halka magaalada Cardiff uu kulan kula yeeshay saraakiil sarsare oo ka tirsan booliska, saraakiil sarsare oo ka tirsan South Wales. Kulamadan ayaa lagu lafaguray sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta labada dhinac, iyadoo loo raacayo siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro ee ah tayeynta iyo tamaraynta ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Taliyuhu wuxuu saraakiishu la kulmay kala hadlay kor u qaadista iyo tayeynta ciidamada Somaliland sidii wanaagsanayd ee ay horeba gacanta uga geysan jireen dowladda Ingiriisku. Intii uu safarka shaqo ku jiray taliyaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdidheere, taliya Cabdidheere waxa uu sidoo kale la kulmay jahliyadda Somaliland ee London iyo Cardiff, isagoo sidoo kale kala hadlay doorarka horumarka dalka, gaar ahaan dhanka amniga. Liibaan Xuseen oo ka mida dadka caanka ka ah baraha bulshada, gaar ahaana sida weyn u taageeri jiray xusbiga Wadani markii uu ahaa mucaaradka, haddana ku sugan gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa shalay wax laga weydiiyey maalin dhoweyd saldhig boolis oo uu galay gudihiisa, isagoo la kala tustusayey gudaha saldhigga. Waxa uu sheegay isagu inuu yahay ninka dhisayaba saldhigga iyo rugo badan oo u baahan dayactir. Dhanka kale, waxa uu Liibaan sheegay inaanay dembi ahayn in qaranka iyo dalka wax lagu celiyo, goob dowladeed inuu tegayna aanay ka dhigaynin in xilligaas ay liddi ku tahay dowladnimada. Dhanka kale, waxa uu sheegay inay muhiim tahay in si weyn uu ula socdo baahiyaha asaasiga ka jira deegaanada uu ka soo jeedo. Dhanka kale, waxa uu sheegay haddii uu gaadhi karo deegaano kalena inuu gacan ka geysan doono, isagoo ku baanay inuu yahay hogaamiyaha ciidamada madaniga ee J36 ee ku kala sugan Qorilugud ilaa iyo Shidan, waa sida isaga uu sheegay, iyo gudaha ceelka Hargeysa. Liibaan ayaa dhanka kale sheegay inay jiraan dhaqdhaqaaqyo, laakiin isaga aan cabsi badan ku ahayn xilligan, kuwaasoo u muuqda in xilligan isaga lagu soo abbaarayo halka uu ku sugan yahay iyo gudaha ceelka Hargeysa, gaar ahaan masallaha uu isagu sheegay inuu xilligan nabad iyo xasilooni ku dareemayo, cidna aanu uga warwareynin. Inkastuu sheegay hudheel ku jiray hudheel ku dhowaa in lasoo dhigay gaadiid ay saaran yihiin ciidan, kuwaasoo doonayay Liibaan, inkastoo aanu halkaa uga dhaqaaqin, waa sida hadalka uu sheegay. Waxa uu sheegay markii ciidankaasi goobtaa ka tegeen in la sameeyey baadhitaan oo la baadhay kamaradaha hudheelka Alxayaad, lagana soo saaray rag ku hubaysan qoryo, kuwaas oo uu sheegay inay isaga u socdeen. Madaxweynaha Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro, ayaa isaguna maanta safar u baxay, waxaanu qabtay magaalada Baki oo uu ka dhagax dhigay jid u dhexayn doonaa magaalooyinka Boorame iyo Baki, taas oo ahayd mid ka mida ballanqaadyadii uu qaaday xilligii ololaha, sheegayna 100-ka cishe ugu horreeyey muddo xuleedkiisa inuu ku filin doono kuna dhagax dhigi doono dhaqaajinta waddooyinka. Waxaanay u muuqataa Ciro inuu daba socdo ballanqaadyadiisii hore sidii uu rumayn lahaa. Taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye gaas Nimcaan Gaaxnuug, ayaa la kulmay Taliyaha ciidanka Imaaraadka milatariga u qaabilsan ee dhiggiisa, kaasoo ay ka wada hadleen arrimo xasaasiya oo dan u ah ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland iyo kuwa Imaaraadka. Waxaanay arrintani u muuqataa gogolxaadhka ciidamada Imaaraadka u tababari doono Somaliland oo dhowaan loo rari doono caggaaya Imaaraadka. Dowladda Imaaraadka ayaa indho weyn iyo daneyn weyn u haysa Somaliland xilligan, waxaanay u muuqataa inay ka dhabayn doonto hadafkeeda iyo ballanqaadkeeda. Imaaraadku wuxuu si weyn ugu qancay Somaliland sida ay ku go'an tahay heshiisyada ay gasho, sida ay u adkaynayso ee aanay u lahayn labaclabacda, isagoo tusaale fiican ka qaaday heshiiska ay wada galeen shirkadda Imaaraadka laga leeyahay ee u qaabilsan dekedaha ee DP World iyo Somaliland, heshiiskoodii oo noqday mid midho dhalay oo aanay Somaliland dhankeeda wax xumaani uga tegin DP World, halka buuq badani uu ka dhashay shirkado badan iyo deegaano badan oo Soomaali ah oo ay DP World heshiis la gashay, taas oo qaamo badan ay ku yeelatay DP World. Balse Berbera, DP World waxa ay sheegtay meeshii ugu muhiimsanayd ee ay Geeska Afrika ka hanato inay tahay. Dhanka kale, waxay sheegtay wada shaqayntii ugu sarraysay inay yeesheen. Arrintan ayaa ku riixaysa Somaliland iyo Imaaraadku markan inay iskaga soo dhowaadaan cid walba, waana ta keentay Imaaraadku inuu Somaliland u daneeyo si ka weyn Soomaalida kale. Dabley hubaysan ayaa weerar ku qaatay istab magaalada Gaalkacyo dhanka Puntland, kuwaas oo rasaas fara badan ooda kaga qaaday ciidamadii ilaalada ahaa ee ku sugnaa meeshaas, waxaana ka dhacay khasaare weli, inkastoo aanay caddaynin xukuumadda Puntland khasaaruhu intuu leegyahay. Dhanka kale, lama oga ujeedka dhabta ee dableydaas, laakiin xogaha ayaa sheegaya dableydu inay ood rasaasta kaga qaaday barta kantarool. Beryihii ugu dambeeyey magaalada Gaalkacyo waxaa ka socday dhaqdhaqaaqyo amni darro ah, waxaana salka ay ku hayeen colaado ka soo bilaabmay deegaanada gobolka Mudug ee ay ka tirsan tahay magaalada Gaalkacyo oo ay isku hayeen qabiilo halkaa deegaan ku wada ah oo dagaallo iyo diriir beeleedyo ay dhex marayeen ayay qaarkood gudaha u soo galeen magaalada Gaalkacyo. Inkastoo waxgaradka iyo labeenta beelaha qaar ka midii raaligelin ka bixiyeen, sheegeenna inaanay kula soconin dableydaa soo gashay habeenkaa hore magaalada Gaalkacyo. Arrintani inay arrintii hore salka ku hayso iyo inay tahay mid kaloo jadiida ma kala cadda, balse waxaa dhacay waxaanu wanaagsanayn nidaamka dawliga ah iyo xasiloonnida dadka magaalada ku wada nool ee garaysatay inay kala noqdaan laba maamul. Dadka Gaalkacyo ayaa ka midaysan nabadda magaalada Gaalkacyo, doonayana inay ahaadaan nabad iyo walaalnimo kuwa ku wada jooga magaalada, nin kastana uu xukumo daanta iyo degmada uu ka degan yahay beledka. Mar ayay Gaalkacyo ahayd caasimadda kumeel gaadhka ee maamulka Galmudug, iyadoo geeska kale ay joogto Puntland, walow aanay Puntland intaa sharaysanaynin, Galmudugna sidoo kale sharaysanaynin. Waxaana yaallay xeer iyo wadahadal ay galeen beelaha deegaanada ku wada nool, gaar ahaan kuwa ku sugan degmada caasimadda ee Gaalkacyo. Guud ahaan barnaamijka iyo ka hadalka mawduucyadaasina intaas ayuu ku idil yahay. Qodobkanna wuxuu ahaa qodobkii ugu dambeeyey ee barnaamijkeenna. Halkani waa Duriyo Films, aniguna waxaan ahay Wareergooye. Maqal iyo dharaarsiga marna maanku kama guro, mana laha waxiine waa madal xoroo furan. La jaanqaad Duriyo Films.